Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebba idmo, waxaynu ku soo qaadan doonnaa.
Ardayda sharfan ee boqoran ee barakaysan, aanu halkan abaalmarin ku siinaynaa dhammaan ardaydii sanadugsiyeedka teeramkii koowaad ugu sarraysay.
Iskuulkuna labadaa qodob unbuuna u taagay: inaad aqoon hesho iyo inaad akhlaaq hesho. Labadaas waa laba arrimood oo muhiima.
Isagana waxaa idinka horeeya imtixaankii GCSE-ga oo ah imtixaan aad marxaladiisu markaasi u adag tahay. Run baan idiin sheegaya, really. Qaar haddii laydinku idhaahdo imtixaankaas waa nasiib, waa been wey, waa dadaal. Wale inaanay sinayn arday dadaalaya iyo arday aan dadaalayn.
Waa maamulka dugsiga Nuuraddiin qaybta Sheekh Madar oo abaalmarino dhiirigelina siiyey ardaydii kaalmaha kala duwan u galay imtixaanaadkii ay ka qaadeen ka dugsi ahaan.
Lagama sheexe sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idilahaantii, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonnaa dugsiyada sare ee Nuuraddiin, gaar ahaana qaybta Sheekh Madar, oo maamulka dugsiyadaasi ay abaalmarino dhiirigelina siiyeen ardaydii kaalmaha kala duwan u galay imtixaanaadkii ay ka qaadeen ka dugsi ahaan. Maamulka dugsigani oo mid mid u galay fasallada ay ka kooban yihiin dugsigu waxa ay kelmado kala duwan oo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaranba ay u jeediyeen ardayda kala duwan ee halkan iyagu wax ka barta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardayda sharfan ee boqoran ee barakaysan, aanu halkan abaalmarin ku siinaynaa dhammaan ardaydii sanadugsiyeedka teeramkii koowaad ugu sarraysay. Sidaa daraaddeed waxaanu si gaara u abaalmarin doonaa laba arday, insha Allahu tacaala. Labadaa arday wuxuu noqonayaan ardaygii fasalka 2 ee ugu sarreeyey iyo ardaygii kaalinta akhlaaqda mutaystay. Labadaasaanu abaalmarin doonaa. Waxaanu leenahay, insha Allahu tacala, haddaanu maamulkii iskuulka nahay, ardaydu way dadaaleen, si fiican bay u dadaaleen, weliba fasalkan 2 ee si gaara u dadaalay. Waxaanu doonaynaa, maadaama imtixaan labaad inagu soo socdo, inaynu insha Allah dadaalkeenna sii laba laabno. Qofka maanta dadaalaa darajo wanaagsan buu berri toola goostaa. Qofka maanta seexda ee wakhtigiisa ka faa'idaysan waayaana berri toole aqoonta oo ah waxa koowaad ee la maalgashado ayuu farta dhexda ka qarinaa oo yidhahdaa: "War maxaan shalay toole u dadaali waayey? Maxaan wax yaroo maanta ugu fudud, aada u fudud oo aan haddaan samayn lahaa wax weyn ii qaban lahaa aan u samayn waayey?" Sidaa daraaddeed fursadda waxaan kaga faa'iidaysanayaa, iyadoo maamulka iyo macallimiinta iyo ma garanaysaa hadalku iga dambayn doono, inaynu dadaalkeenna sii laba laabno, in ardaygaa dadaalay aynu u hambalyayno, maasha Allah tabaaraka Allah nidhaahno, inaynu inaguna halkaa iyo meel ka badan gaadhno, insha Allahu tacaala. Hadalkoo kooban darteed.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay maamule Cawke. Waxaynu abaal marinaynaa, sidaa uu inoo sheegay, laba arday. Labada arday, ardayga koowaad waa ardaygii fasalka ugu sarreeyey. Maamulkiina inoo dhameeyey wixii kelmad, maxaan idhahdaa, munaasabka ku ahayd in laga idhaahdo hawshan. Iskuulkuna labadaa qodob unbuuna u taagay: inaad aqoon hesho iyo inaad akhlaaq hesho. Labadaas waa laba arrimood oo muhiima.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Koley dee waa ardaydii ugu sarreeyey fourkan maanta la joognaa. Anoon hadalka badinayn, laba saddex kelmadood baan kusoo koobi doonaa, insha Allah. Horta dee ardayda marka la eegayo iskuulka, ardaydii ugu sarreysay baa tihiin. Daad ugu sarraysaanna koley toole dadaalka ardayda idinku waa ka duwantihin. Hal qodobna waa kaga duwantihiinoo idinkoo dadaalka ka siman laydin dhiirigelinayo, idinku four baa tihiin. Waxaad maraysaan xaaladii ugu dambeysay ardaynimo. Marka halkaa la marayo four waa xaaladii ugu dambeysay ardaynimo. Marka waxa weeyaan fourku wuxuu ka taamilo qaadayaa page cusub oo loo yaqaano life plan ama qorshaha qofka nololeed ayaa idinku idiin dheer ardayda kale oo kaga duwantihin. Maanta four baa tihiin, beri jaamacadaad u gudbaysaan. Jaamacadduna waxa laguma barta cilmiga maanta halkan ku baranaysaan. Waxaa lagu bartaa hal subject iyo hal faculty Oo markaasi lagu shaqo tago. Ardayga four ee maanta halka fadhiya laba arrimood baan ku dhiirigelinaya. Arday waxa weeyaan bal inuu ardaygu noloshiisa dambe intuu bal meel isla fadhiisto, qorshaha noloshiisa dambe uu balbalaangareeyo. War fourkii waad ka baxaysaa, maxaa ku yaala, maxaad baran doontaa, maxaad ma garanaysaa? Kaas waa qorshe. Waxaan kaga tegayaa qorshaha nololeed in Ilaahay idinku guuleeyo oo diyaarsataan. Intaan qorshaha la gaadhin, isagana waxaa idinka horeeya imtixaankii GCSE-ga oo ah imtixaan aad marxaladiisu markaasi u adag tahay. Run baan idiin sheegaya, really. Qaar haddii laydinku idhaahdo imtixaankaas waa nasiib, waa been wey, waa dadaal. Wale inaanay sinayn arday dadaalaya iyo arday aan dadaalayn. Oo laga yaabaa qofkii inuu nasiib ku guulaysto, laakiin waxaan hubaa 99% arday dadaalay inuu maalintaasi dee tababar ciidan baa marka la bixinaya waxaa la yidhaahdaa sarkaalka derajo eex lagu siiyo waxa dhafoorkiisa dhiig laga daadiyaa maalin colaadeed. Taasi waxay ka mid tahay hadduu ardaygu dagaali waayo maalinta macalinkiisu u heelan yahay ama uu ma garanaysaaye jaaniska haysto oo maanta inaanu maalintaa ku jabi doono oo uu dareemi doono khasaare ay leedahay wakhtigu dayacay.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan aynu joognaa waa dugsiga Nuuraddiin Secondary School, qaybta Sheekh Madar. Munaasibadan maanta aynu ku kulannay waa madal ardayda lagu guddoonsiinayey abaalmarintii ay mutaysteen sana dugsiyeedka 2021, 2022. Munaasabadaas oo la guddoonsiinayey fasal walba 11-ka fasal ee dugsigu ka kooban yahay Sheekh Madar ee secondary, fasal walba la guddoonsiinayay laba arday oo ka kala socda xagga akhlaaqda iyo xagga aqoonta. Aniga oo ku hadlaya afka macallimiinta iyo afkaygaba, waxa aan bogaadinayaa ardaydaa ku guulaysatay kaalmaha oo aan leeyahay il iyo cawriba la'aada, il xuni kaa ilduufsan, af xuni kaa agnaansan. Ilaahay guushaa aad gaadheen ha idiinsii libilaabo, dadaalkana halkaa kasii wada baanu leenahay. Si ardayga loo dhiirigeliyo, abaalmarintu waxa ay keentaa in ardayga ay keento in la kobciyo caqligiisa iyo cududiisaba. Sidaa darteed dugsiga waxaa ka socday laba bandhig ama laba barnaamij oo ku kala saabsan aqoonta oo qofka laga dhisayo caqligiisa oo caqlilayliya, iyo kubadda cagta oo iyadna qofka laga dhisayo cududda iyo cagta oo iyadna caglayliya. Labadaasiba waxay kobcinayaan ardayga caafimaadkiisa iyo caqligiisaba. Waa barnaamijka Caglayli iyo barnaamijka Caqlilayli. Ardayda maanta xafladan la guddoonsiinaya abaalmarinta, fasal walba labada arday ee akhlaaqda iyo aqoonta ka kala socda, waxaan leenahay dadaalka halkaa kasii wada. Ardaygaan dadaalini mar buu dabinta rogaaye, wixii uu dayacay buu hadhow dib u xasuustaa. Sidaa darteed waxa aan doonayaa inaan ardayda ku bogaadiyo waxbarashadaasi ay ku jiraan inay sii libilaabaan. Maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan howlwadeennada dugsigana waxaan leenahay hawsha waxbarashada la xidhiidha Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Hanay Nuuradiiney higaadiya luuqadaha, hanay Nuuradiiney xisaabta haloosigeed, hanay Nuuradiiney horyaalu ahaa dhigi, hanay Nuuradiiney halkiisii ugu anfacay, hanay Nuuradiiney horyaalu ahaa dhigi, hanay Nuuradiiney halkiisii ugu anfacay, hanay Nuuradiiney cawiyahoodaala noqoy, hanay Nuuradiiney haldooryo macallimiin, hanay Nuuradiiney cawiyahoodaala noqoy, hanay Nuuradiiney haldooryo.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan intaas ayaanu ku soo gebagabeynayaa. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliinleynta. Barnaamijkan oo kaleha ku kulmi doono, waxaan idigu dhaafayaa haddii Eebba idmo sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.